Waxa weeyaan, mid waa gabadha inay dhangadaysay, gabadheeda yar inay dhangadaysay waa loo haystaa, waa kow. Waxaa kaloo oo loo haystay, haddii Ilahay gudmaayo, sexual abuse. Sexual abuse marka waa noocyo badan. Wuxuu noqon karaa qof la kufsaday, wuxuu noqon karaa gabar naaskeeda la taabtay, nin xubnihiisa la taabtay, beridiisa la taabtay, meel un laga taabtay. Laakiin gabadheedu iyadu oo dacweynaysa waxay ku dacwootay lawyerkan caadi weydiiye maaha, waxaasoo dhan maaha. Hooyooyinkeennu dhaqan bay lahaayeen oo gabdhahooda waxay ilaaliyaan bikranimada gabadheeday hooyooyinku ilaaliyaan. Waxa la moodayo sexual abuse-ka ma aha waxaan moodnay, sida lawyerka hadeertaan ii sharaxay, ma aha inay Safiya gabadheedii qabsatay oo taataabatay oo wax waxaysay oo ku bodboday sida sexual ma aha. Waxa weeyaan, and hi, how are you? Sorry. Waxa weeyaan gabadheeda oo saaxiib iyo waxay doontaba leh, halkaas soo dhig geedkaaga bas. Islaamaha samayn jiray Soomaaliya, sooma ayaa lagu baaro fur hadda balaq gabadhii xunqaacda waa naga xasuusana islaama saa samey, anaa xasuustaba. Gabadhii guriga timaado xunqaacda tirahda, naa maxaa ku dhacay? Ama bisinka loo qabto balaayo ku fariisatay, fur. Islaamaha dhihi jiray Soomaaliya, yacni sharafta qabiilkaa la ilaalin jiray, sharafta gabarnimo baa la ilaalin jiray. Halkaa waxay kaa tusaysaa Safiyo inay tahay hooyo adag, Safiyo Cumar inay tahay hooyo adag oo gabdhaheeda ilaalsanaysay, qiiro leh, qiiro leh, aan ahayn naag dayuusad haddii Ilahay kudmaayo. Ila rasuulkana muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa yadkhulu ljannata dayuuth." Dayuus janno ma gelayo. Dayuus yaa la dhahaa marka? Dayuus waxaa la dhahaa huwa aladii yuqiru alkhabata cala ahli, ninka raaliga uga ah naagtiisa. Waar halka kan TikTok, meel walba, Snapchat, islaantiisii baa isqaawinaysa, raaluka iyo naaska barida ruxaysa. Waa dayuus. See janno ku rabtaa marka? Naagtiisa baa barida ruxaysa. Bal naag barida ruxaysuba raadsanaya haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhiisa baa ruxaysa, barida ruxaysa. Hay heeta naaska naagtaada rag caalamkaa laga daawanaya, barideeda caalamkaa laga daawanaya, xubnaheedii baa la daawanaya, naagtaas waa lagula leeyahay. Safiya marka kiiray lahayd, dhaqan adag naag la weeyey. Maaha naagaha reer magaalka ah, ma aha. Safiyo hooyo adag bay ahayd. Horta qofka gaalka dil kartiisana siiya. Naageedka halkaas soo dhig bay tiri, fur. Waa intaas, wax kale maaha. Wax kale oo hooyadaas hadda lagu haysto oo haddii Lahay gudbay inay gabadhii ama farafaraysay ama waxaysay ama taataabatay ama sida sexualka idinku aad moodaysaan ma aha. Halkaas soo dhig bas. Dhoclaha iskuullada Soomaaliya, dhoclaha Facebookana live baan uga jiraa, TikTok-gaaba almost 1000 haddii Ilahay gudbaya. Halkaan waaba ku yaryihiin haddii Ilahay Facebook xaggaaba la aaday haddii Ilahay gudbayo. Dhowcilaha iyo islaamaha markay jaq is dhahaan maxaa dhici jirtay? Dhowcilaha waxaa ka wada iskuulleyda markay dugsiga iyo Qur-aanka iyo iskuulka iyo markay aadaan oo iscaayaan, naya saas raata, nayaa kan baata, nayaa keer baata, nayaa kaas haata, markay is dhahaan de dhacdii waad garanaysaan, uma dhihi kare, nayaa isu dhiganay dhihi jireen. Bal naagta dhacaa la ogaadee, soo dhig geedka. Waa isu dhigan jireen dhocili, waa isu dhigan jireen. Marka hadda waxaas ma jiraan. Ma ku yaallaa keliya lagu leeyahy, geedku ma ku yaallaa? Waxaa isweydiin baa lagu leeyahy. Caadooyinkii iyo dhaqankii fiicnaa ee naaguhu ku faani jireen, cifada iyo sharafta iyo dhowrsanaanta iyo bikranimada, waa dhammaatay. Naagtaan saaxiib lahaynba naagba maahan baa lagu leeyahy maanta. Waaba doqon, waaba nacas, naagtan soo baadhiin, naagtan aroos ka soo baadhin, naagtan dabada ruxin, naagtan naaska barideeda TikTok soo dhigin, waaba doqon baa lagu leeyahay. Naas si fiican u niiki. War gaaladii kufaarta ayd baa xishoon jirtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maxay u aasi jireen carruurta? Gabdhahooda u aasi jireen laba arrimood. Kow, inay wax nala cunaan, arsaaqu ma hayno. Ilaahay baa yidhi: "Naxnu narzuquhum Wa iyaakum, carruurtaa la hormariyay, annaga arsaaqina carruurta iyo idinkaba. Meel kalena naxnu narzuqukum, waalidkii baa la hormariyay, annagaa idin arsaaqayna waalidkow, wa iyaahum, iyo iyagaba. Midda labaad, maxay ka baqi jireen? Caar, waxa loo yaqaan ceeb, sharaf xumo, oo gabadhu in ay dhilaysato ceeb bay ahayd. Jaahiliyadii, jaahiliintii ayagoo gaalo ahaa ya bay zinadu ceeb la ahayd, ayagoo gaalo ah. Maanta waa lagu faanaya. Teeda kale, waxaan la yaabay Soomaalidu dhaqan xumadeeda. Zinada gabdhaha waa ku caayaan, waa dhilay dhahaan. Nimankuna zinada way ku faanaan. Caawa halkaasaan tegey, halkaasaan tegey, saasaan soo sameeyey, heblaayo anaa iska wax haysta, anaa iska lama qariyaan mogta. Gabdhahu sirtaasaan idiin sheegaya. Waxay dhahaan Soomaalidu, waxay tirahdaa hasha geela inta caanaheedu ay ka godlato, ya intay hashu ka godlato ama neefka xoolaha ka godlato, intaas kale qarin karaa, ma qarinayo. Bal qaarkood waa ku been abuurtaan, qadaf. Walaala ii waran, seeta walaala, seeta ma fiicanta walaala, xurmaan ku waayo hadday tirahdo, wuxuu leeyahay waa dha agtaas ana ii xaraysanta. Been abuuran waaba ku shisan ku faanayaaba. Kuwa meelaha ka tago inta shile ma shaqaysta, ama taxi ama Uber ama haddii la kudmayo warehouse ama haddii la kudmayo taraagle ama meelaha kan shaqo fiican ka qabta ama welfare inta xooga aruuriya iyo cayr noqda, dhoocilaha ku cayaara iyaguna. Qaarkoodna geeya Bridgeview iyo Liida iyo haddii la kudmayo meelo daran iyo shiishad iyo qurub. Marka waxaa weeyaan sida la mooday ma ah, walaalayaal. Waxaa dhacay oo keliya waxa weeyaan in ay tiri keliya gabadhayda naa gabar yahay ha lagu hubsado bas. Wax la taataabtay iyo wax gabar la kufsaday iyo sakiska la sheegayay iyo wax la fuquuqsaday ma ahan, walaalayaal. Calaa kullin, zinada haddaan u baxo, marka zinada ceeb ayay ahayd. Gaaladii baa ka xishoon jirtay. Tusaale ku siinaya fi Saxiix Albukhaari, kitaabka ugu saxsan Qur'aanka ka bacdi, Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wuxuu yidhi: maa zanaytu, ma zinaysan, ma dhilaysan, laa fi ljaahiliyati, waagan gaalka ahaa, xilligii jaahiliyadu gaalkaan ahaa ma zinaysan, walaa fi lislaam, islaamnimana kuma dhex zinaysan. Anoo gaal ahna ma zinaysan, anoo muslim ahna ma zinaysan. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, Soomaaliyow, zinadu ceeb bay ahayd. Anoo gaala ma zinaysan, anoo muslima ma zinaysan. Soomaalidu dhaqan waxay dhaqan u lahaan jirtay, waxay dhihi jireen: masaajid baa la dhisahayaa, yaa dhagax dhigi kara? Islaam baan ku arka Seattle. Islaantaas ma Oran may ahayd, ma Ogaadeen bay ahayd, ma Oran may ahayd, ma xasuusto, mid bay ahayd. Inay Ogaadeen ahayd baan malaynaya. Waxay igu tiri: masaajid waa dhigi karaa, bay igu tiri. Weligay ma zinaysan, bay tiri, masaajidka waa dhagax dhigi karaa. Waa yaanti dhaweyto aan Seattle joogay, bay igu tiri. Weligay ma zinaysan, bay igu tiri. Masaajid waa aroo dhan masaa u geli. Waa قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. مؤمنين tilmaamooda إلا على أزواجهم, zawjadaadii ama zawjkaaga, أو ما ملكت أيمانهم. Iyo wixii kaloo dee hadda waddankaan oo kale haddii muslimiintu qabsadaan, waxa naa gaduudan weeye. أو ما ملكت, waxa naa gaduudan Jarmal iyo Itaaliya iyo Faransa joogta, adaa iskale waa xaraysanaysaa. 1000, 2000 halkaasaad ku xaraysanaysaa, isaga raaxaysanaysaa. Insha Allah waa ku dhigaynaa Faransa gacanta biidni Illah. أو ما ملكت أيمانكم فإنهم غير ملومين. Taas cid kugu haraamaysa, kugu dagaalaysa ma jirto. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Qofkii waxaas wax ka aan ahayn raadsada, xaaskiisii iyo kuwa kan kaloo deenta lasoo qafaashay iska haysto, lagu raaxaysanayo, qofkii wax kala raadsada ya waa kuwa xadgudbay. Yani halkaasoo kale ee culimmada qaarkood waxay dhahaan, waxay soo geliyaan alistimnaa, waxa loo yaqaano siigeysiga. Siigeysiga maalin kalaan ka hadli doonaa, siigeysiga, haddii Ilahay kudmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, ceeb bay la'ahayd. Marka Cabdullahi bin Cafaan radi Allahu canhu muxuu yidhi? Waagaan gaalkaana ma zinaysan, haddoon muslim ahayna ma zinaysan, buu yidhi.
Waagaan gaalka ahna ma zinaysan, haddoon Muslim ahayna ma zinaysan.